Somaliland gudaheeda waxaa sicir barar baahsan ku yimid qiimaha shidaalka iyo maciishada. Halka litir ee shidaalka ayaa saaka magaalada Burco lagu kala iibsanayay 10,000 oo shilinka Somaliland ah, taasoo noqonaysa halkii ugu sarreysay kor u kac uu sameeyey qiimaha shidaalku muddooyinkii u dambeeyey. Warbaahinta SBC ayaa u kuurgashay maanta heerka sicir bararka ee shidaalka. Waxaanu la kulannay gaadiidka yaryar ee bajaajta ah kuwa ugu nugul ee uu saameeyey qiimo kororka shidaalku, maadaama ay yihiin inta badan gaadiid dadweyne oo u kala goosha xaafadaha magaalada Burco.
Dhib baanu ku qabnaa, waanu qaali dhaaf ganacsatada. Dowladda ma garanaysaa amara ka soo saarto shidaalka, ma garanaysaa inaan la qaali garayn. 8500 buu ahaa, isagoo 8500 qaali nugu ah marka horeba ayaa iminkana 10,000 uu maraya iyo 9500. Impossible maaha. Markaa shidaalka aad baan uga cabana. Annagu waxaana weliba ganacsatada yare, gaadiidleyda yar ee dee ma garanaysaa magaalooyinka ka dhex xamaasha, tagaasileyda, dee ma awoodno. Marka annagana waxaa nugu noqonaysaa iminka inaannu ama dadkii dee qaali annaguna kaga dhigno ama aanu dee iska baarkin garaysano bahalaha. Markaa shidaalka waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in ma garanaysaa ee wax laga qabto.
Kaalmahan u shaqeyna maalin oo dhan laamigaasaan yaacayna, wax alaaliya waxaanu shaqaysanaa ma jirto, wixba shidaal ba isku ururtay. Waxaan leenahay xukuumadda si gabaabsiga iyo wixii la shaqeeyaba in hoos loo eegaa fiican. Haddaad doonaysaa mar labaad inaad saaxadda meesha, haddii kalena isbeddelkaan dooran.
Shidaalkii oo beryahan kor u kacay, shidaalkii dee imka suurtagal maaha qaabkan uu yahay iyo sixirkiisu, waayo dadku gaadiidley bay u badan yihiin, dadku kharash ma jiro waddanka, waynu wada ognahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in shidaalka bal dee hoos kor loo ugu noqdo, shidaalka sida laga bedelo, waayo shidaalku weligii halkaa maanta gaadhay muu gaadhin de. Taasina dadkii dalka toona uma fiicna, waayo dadku wada gaadiley, waxa dhulkaa marayaa wada bajaaj, ilmada yar bajaaj ku wada shaqaystaan, mid walba baabuurtii waa la wada baakiyey.
Shidaalka yaba shidaal baa shidaal iyo wax walba dee dalku u baahan yahay. Yaa haddii aan dee sidaas si loogu dhaamina adduunyada dawaa olol bay noqonaysaa.
Haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, shidaalkii meel sar u maraya. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu shidaalka kor u kacay uu hoos u eego. Weliba iskama bixin karaan danyartu, maxaanku dhahaye, iyo shacabka gobolka Togdheer ku dhaqanba. Waxay fariin culus u soo jeedinayaan cidda ka mas'uulka ah shidaalka, sida maareeyaha haamaha shidaalka. Waxaanu leenahay si degdega oo emergency ah looga qabto insha Allahu tacaala shidaalka kacay.
Fikir ahaan waxaan soo jeedinayaa inay shidaalkaa kacay dowladdu wax ka qabato, ay soo xadido, ay ku soo xadido meel habboon oo ay bulshadu goyn karayso ama ay awoodi karayso.
Waxa aanu leenahay, haddaad dadka cod ka doonaysaan, ma sixir bararkan baa codka ka doonaysaan? Wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, cid kasta ay qusayso, annagu waxa aanu leenahay haddii aanu nahay bulshadii, ama gaadhi weyn ha wataan ama gaadhi yar ha wataan, ay uu saameeyey sixir bararkan, annagu xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa waaba shacabkaaga hoos eeg. Waxa weeyaan maanta dadkii waxaan ku yidhi inan ganacsataa ayaa intuu baatrool keeno ama naafta keeno shidaalkii dalka ayaa uu sixir u soo jaraya. Bariisku waa nooca, maceeshatada waa nooca, dadkii waxaan ku yidhi halkaasaa la hayaa. Waxa weeyaan annagu haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland, ogow xukuumadda maanta joogta waa isbeddel baanu ku samaynaynaa haddii ay hoos weyda dadka. Yaa marka waxa weeyaan dee 3 bilood, saddexdaa bilood wixii aad dadka la hor iman lahayd samee adeer, haddii kale waxa aanu farteeda ku bedelaynaa, ogow imankaba.
Annugu maadaama nahay nimankan ku shaqaysta tagaasida iyo waxaas, iminka inaan dhigno mooyaane wax kale garan mayno. Markaas bulshaweynta ree odayaasha mas'uuliyada waxaan ku shaqale waxaan ka codsanaa inay dadka hoos u eegaan.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Burco ee ku shaqaysata gaadiidka. Waxaan aad uga cabanaynaa shidaalka oo aad u kacay, halkii litir oo maraya 10,000. Marka maareeyaha shidaalka waxaan ka codsanaynaa, maadaama nahay dhalinyaradii magaalada, inuu shidaalka aad nooga jebiyaan.
Cabdisaaq Yaasiin Maxamed, Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.